Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, wabacdu. Waxaynu soo haynay masaladii ahayd ilaa kam yanqasimu lismu, isimku intee buu u qaybsamaa, iyo inuu u qaybsamo mucrab oo asal ah iyo mabni oo farac ah. Intaa markaynu ka soo baxnay, waxaynu soo marnay mal aslu fi lficli, ficilka maxaa asal u ah? Binaa ayaa asal u ah. Icraabtuna waa farac. Ficilka la icraabana inuu yahay ficilkii mudaaric oo nuunu tawkiid mubaashira ah iyo nuunu niswa aysan la xidhiidhsan. Waxaa loo icraabayna ay ahayd litawaarudi almacaani almukhtalifati calayh. Markaynu taa ka soo baxnay oo inoo mithaaliyey, inooguna mithaaliyey masaladii ahayd laa ta'kul isamaka watashrab ilaban ama watashrabu laban ama watashrab allaban, oo macaanidaa ku soo aroortay daraaddeeda loo icraabo ficilka mudaaric. Wuxuu u gudbay isimka iyo in loo icraabayo isimka mucrabkaa litawaarudi almacaani almukhtalifati cala alism. Marka wuxuu dhahay musanifku markuu masaladii hore soo gebagabeeyey: wa mithaalu tawaarudi almacaani almukhtalifati cala alismi, mithaalka ah ama isimka macaanida ku soo aroorta ee iskhilaafsan mithaalkeedu waxa uu yahay. Wa mithaalu tawaarudi almacaani almukhtalifati cala alismi waxay tahay naxwu, saddex mithaal buu keenayaa. Maa axsana zaydan, Zayd maxaa ka wanaag badan. Isimka macaanida ku soo aroorta iskhilaafsan mithaalkeedu waxa weeye oo uu soo qaatay saddex mithaal. Mithaalka koowaad waxa weeye naxwu maa axsana zaydan, Zayd maxaa ka wanaag badan. Marka fainahu in uriida, fainahu isagu in kaana almuraad, muraadkii hadduu yahay bihi isaga atacajuba, tacajub hadduu yahay mithaalkaa maa axsana zaydan, fainahu maa axsana zaydan in kaana almuraadu, muraadkii hadduu yahay bihi isaga atacajuba, tacajub in loola jeedo mithaalkaa. Waa mithaalkii la yidhi Abulaswad ayuu sabab u ahaa in uu naxwada alifoo sii raacraaco intuu ku tawjiihiyey asaxaabiyu aljaliil Cali bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu ardaah, ee gabadhiisu ay tihi ma axsana asamaau. Mithaal noocaas oo u dhahay ma axsana samaa dheh haddaad tacajub ula jeedo aadan su-aal ula jeedin. Marka in kaana almuraadu hadduu yahay bihi isaga looga muraadaya atacajuba, yuqaalu waxaa la odhanayaa maa axsana, maxaa ka wanaag badan, zaydan, Zayd maxaa ka wanaag badan, bifatxi nuuni axsana, nuunta axsana oo la fadxiyo isagoo ahaaday, iyo wa nasbi zaydin, Zayd oo la nasbiyo cala almafcuuliya, mafcuuliya lagu nasbiyo. Saasaa loo aqrin maa axsana zaydan. Marka axsanada waxaa weeye maa axsana, ma axsana ka maa axsana zayd, Zayd maxaa ka wanaag badan. Marka axsana qaabkaa ficilkaa maadi afcala ah ayay ku iman, nuunteeda waa la fadxin.
Zaydna mafcuulnimo ayaa lagu nasbin. Kaasi waa mithaal. Marka sidaa hal mithaal baa saddex qaab u iman karaa isagoo isku qoraal ah. Intaasuu rabaa inuu ina tuso. Wain uriida haddii loo jeedo alistifhaamu, istifhaam haddii loo jeedo, cibaarada noocaa u taalla ee miimkaa oo maa iyo axsana iyo Zayd, hadda saasuu inoogu xarakeeyey dee markii tacajub laga wade. Haddii istifhaam loola jeedo oo in wax lagu weydiiyo loola jeedo, yuqaalu waxaa la dhahayaa maa axsanu zaydin, Zayd wanaaggiisu muxuu yahay? Macnaha xaggeebuu ku wanaagsan yahay Zayd, muxuu ku wanaagsan yahay? Maa axsanu zaydin, Zayd muxuu ku wanaagsan yahay? Xusniga Zayd waa maxay? Bidami nuuni, nuuntii oo la godo, min axsana, nuunta axsana oo la godo meeshii markii hore ay ka kordhignayd, iyo wa jari zaydin, Zayd in la hoos dhigo, bilidaafa, idaafa lagu hoos dhigo. Wal macnaa, musanifka halkan wuxuu ku mithaaliyey mithaal laga fiican yahay. Dee qof haddii la isweydiiyo ay ka fiican tahay ajzaadiisa inaan la isweydiin, laakiin camalkiisa macnawiga in la isweydiiyo. Wal macnaa waxa weeye buu dhahay ayu ajzaai zaydin xasanun. Marka ayu acmaali zaydin xasanun, ayu tacliimi zaydin xasanun, macnaa Zayd xaggee buu ku fiican yahay? Xagga tacliimtiisa miyaa? Xagga camalka xaggee buu ku fiican yahay? Faniyadee buu ku fiican yahay? Qaabkaa in loo weydiiyo. Laakin ajzaa de waxa weeye waa wax meesha ku jira maaha. Laakin isagu mithaal un markaynu tafaaul xasana u samayno musanifka, isagu mithaalka unbu ka wadaa, mithaalka unbu insha Allahu tacala ka wadaa. Marka Zayd muxuu ku wanaagsan yahay baa markaa loo jeedaa. Maa axsanu zaydin, manaa maa xusnu zayd. Kaasi waa xagga istifhaamka isna oo qaabkaasuu ku imanayaa, iyadoo kelimaddu isku sidii ah ayaa xarakaadka loo kala badbedelayaa. Wain urida haddii loola jeedo annafyu, nafyi oo lagaba anfiyayo wanaagaba laga anfiyayo Zayd, yuqaalu waxaa loo odhanayaa maa axsana zaydun, Zayd wanaag ma samayn. Zayd wanaag ma samayn, ninka Zayd la yidhaha wax wanaaga ma samayn. Bifatxi nuuni axsana, nuunta axsanaha la fatxin sidii nuuntii hore ee ficlu tacajubka markuu ahaa mithaalku, iyo wa rafci zaydin, Zayd oo la godo, cala alfaaciliya, faaciliye lagu godo. Maa axsana zaydun baa la dhahayaa, maa axsana zaydun, saasaa loo xarakayn. Bifatxi nuuni axsana la fatxiyo la kordhigo, iyo wa rafci zaydin cala alfaaciliya. Walmacnaa, macnahan dambe waxa weeye lam yaqac kama dhicin min zaydin Zayd ixsaanu, ixsaan kama dhicin. Marka faqad tawaaradad way soo aroortay almacaani, macaanidii, calaa zaydin, Zayd bay ku soo aroortay. Oo saddexdaa mithaal, mithaalba wax buu sheegayaa, mithaalba macnuu keenaya. Walam tatamayaz kuma ay kala soocmin ilaa bilicraabi, icraab mooyaane wax kale kuma ay kala soocmin. Marka waa mithaalkii ahaa weeye macaanidii isimka mucrabkaa ku soo arooreysay. Xuruuftii ayuu halkan ku gabagabaynayaa. Ilaa waxaynu soo marnay kalaamkii inuu ahaa ama kelimadiisi, kelimaadkii kalaamkii marka la qaybiya ajzaadiisi inay ahayd kelimad isim ah iyo kelimad ficil ah iyo kelimad xaraf ah. Marka wuxuu dhahay musanifku halilxuruufu mabniya, halilxuruufu xuruuftii ma tahay mabniya, mid binaysanoo la bineeyo, am laa, mise waa mucrab, mise qaarna waa mabni, qaarna waa mucrab? Xuruufta kulligeed waa wada mabni, ama hal xarafle ha noqoto ama laba xaraf leh ama saddex xaraf leh. Nacam buu dhahay, alxuruuf xuruufti mabniyatun, mid mabni a weeye. Laa xadda dheefi uguma sugnaanin lishayin shay oo minhaa ka mid a fil icraaba, icraabta dhexdeeda, lafdan xagga lafdiga, walaa taqdiiran xagga taqdiirta, walaa maxalan xagga maxalka. Icraab lafdiga iyo icraab taqdiiriya iyo icraab xagga maxalliga midna kuma timaado, wax nasiiba oo ay ku leedahay ma jirto. Liannahaa xuruuftii Laysa ma ahani fiiha dhexdeeda muqtadin wax keenaya lilicraab, icraab, macnaa wax icraab dalbaya oo ay icraab ugu baahato dhexdeeda ma ahani, kuma sugnaanin. Icraabta waxbaa keenay macaanidaasi inay soo aroorto. Hadda aynu ficilkii kusoo marray iyo isimkii mucrabka, ficilkii mudaarac oo iskagadiyaya markii nuunu tawkiid mubaashara iyo nuunu niswe aysan la xiriirsan, gedgediga macaanida kusoo aroortaa loo icraabay ficilkii, isimkiina loo icraabay kiisii mabnigaha. Laakiin ha yeeshee kuma timaado oo kuma soo aroorto macaani xuruufta dhexdeeda kalifta in xuruuftaa la icraabo oo xarafkuu mucrab yahay. Id cile laa tatasarafuu, ma tasarufto, walaa yatacaaqabu, islama cirbiyo, calayhaa korkeeda, min almacaani, macaanida xaggeeda, maa shay yaxtaaju u baahda macahu maciisa ila alicraab, icraab u baahda. Mana tatasarufto xuruuftii, kumana yimaado wax u baahda oo la yidhaha hala xarafkan hala icraabo korkeeda, oo kuma soo arooro oo islama cirbiyo, macnaha isuma dabanbaro. Sida mathalan caamilku dee markuu kelimadda hore ka galo, kelimaddii isimkaada mucrabka ahayd marba dhan ugu gediyayey, sidii maade hadda aynu soo maranay, ma axsana zaydan, ma axsanu zaydin iyo ma axsana zaydun. Marka wax icraab kalifaa kuma yimaado xuruufta, waxay icraab ugu baahataa xuruufta kuma yimaado. Marka sidaasay mabni ku tahay, intaasaa lagaga hawl yaraystay. Xarafku waa waxaan calaamad lahayn, inuusan calaamad lahayn baana calaamad u ah, waana waxaan macaani ku iman miduu isagu kelimadda ku sameeyo mooyaane. Oo macnaha de xaraf hadduu galo hal oo kale hadday horta ka gasho, ama aliftii keliya ahayde istifhaamiga ahayd, macnaha waxbay la iman, waxbay la iman. Laakiin isagu keligiisa markuu xarafkii halkaa taagan yahay waxba lama iman karo wey. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.